Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Maxamed Colaad Xasan. Waxaa qodobada aanu idinkugu hayna ka mid ah:
Wiil yar oo Soomaali ah oo si mucjiso ah u badbaaday kadib markii uu ku safray taayarka dayaarad ka duushay California oo ku socotay gobolka Hawaii. Wiilkan ayaa damacsanaa inuu Soomaaliya tago.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Kay oo waraysi uu siiyey VOA da kaga hadlay xaaladda amniga ee Muqdisho iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Lacagta shilin Soomaaliga ah oo laga cabsi qabo inay cidhib go'do kadib markii hoosu dhac uu ku yimid, iyadoo ganacsaduna ay doorbidayaan adeegsiga lacagta doolarka.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinkugu haynaa toddobaadkan barnaamijka Qubanaha VOA. Wiil yar oo Soomaali ah oo lagu magacaabay Yaxya Cabdulaahi ayaa si mucjiso leh ku badbaaday kadib markii uu hoos galay kuna safray taayarka diyaarad ka duushay gobolka California oo u socotay Hawaii. Wiilkan ayaa la sheegay inuu doonayo inuu tago Soomaaliya. Aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Yuusuf ayaa VOA da u sheegay inay ka naxeen falka wiilkooda uu sameeyey, balse haddana ay ku farxeen inuu badbaaday.
Arrinta la xidhiidha wiilka yar ee Soomaaliga ayaa soo shaacbaxday maalintii Axaddii, markii saraakiisha garoon ku yaalla gobolka Hawaayi ay wiilkan yar ku dhex arkeen diyaaradda gudaheeda. Agaasimaha garoonka ayaa warbaahinta u sheegay in wiilkan oo 16 jir ahi uu ku soo dhuuntay qaybta hoose oo ah meesha lagu xereeyo taayirada baabuurta. Aabbaha wiilka dhalay oo magaciisa la yidhahda Cabdilaahi Cabdi Yuusuf ayaa VOA arrintaasi uga warramay.
Waxaa soo wacay qolada oo Hawaii department kuwa airport police soo wacay. Hadee wiilkaagaan haynaa, ninkaasaa nala joogo, magacaaga sheeg iyo last namekaaga. Marka waxaan ku yidhi, waxaad sheegaysaan ma garanayo, sidee wiilkayga ku kaxaysan meesha ku geysan Hawaii? Stowed away, meel buu isku qariyay, wixii baan wax garan kari waayey, booliiskan ku xiray. Marka waxaan dareemay inuu badbaaday oo ka badbaaday oo Ilaahay ka badbaadiyey. Aad iyo aadaan ugu farxay, laakiin waxay ila noqotay wax aanan fili karin ama aanan qof bini aadan maskaxdiisa soo mari karin.
Waxyaabihii warbaahintu xustay ee la yaabka lahaa ayaa ahaa in wiilku dayuuradda hoosteeda ku jiray muddo 5 saacadood ah oo ay dayuuraddu duulimaad sare ku jirtay. Waxaa kaloo warbaahintu xustay in saynisyahanada iyo khubarada caafimaadku ay sheegeen in xaaladdaas oo kale ay adag tahay in qof ku noolaado amaba uu ku badbaado. Waxaanay wargeysyada qaarkood arrintan ku tilmaameen mid mucjiso ah. Saynisyahanada ayaa sheegaya in marka joogga sidaasi u dheer ay dayuuraddu hawada u gasho ay yaraanayso neeftii ogsijiinta ee uu aadamuhu u baahan yahay.
Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Kay oo waraysi gaara siiyey VOA da ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waryaheena Maxamuud Ibraahim Cali ayaa Washington ku wareystay Nicholas Kay, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey sababaha ay u joogsadeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
AMISOM operations started with Somali National Army on the 3rd of March, and they've had some very
Howlgalka AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo bilowday 3dii bishii Maarso ayaa toddobaadyadii dambe soo hoyay guulo wax ku ool ah, waxayna gacanta ku dhigeen 10 magaalo. Marka waa macquul in la hakiyo howlgalka si loo adkeeyo ammaanka magaalooyinka la qabtay. Waxaan hubaa in dib loo bilaabi doono howlgalka.
Magaalooyinka qaar ee Al-Shabaab lagala wareegay ayaa waxaa soo food saartay sicir barar kadib markii Al-Shabaab ay xireen jidadkii saadka u soo marayay shacabka ku dhaqan magaalooyinkan. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin xeeladaha militari ee AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya isticmaalayaan ayaa ah mid qaldan. Maxay kula tahay, danjire?
Yeah, I condemn entirely the Al-Shabaab action of harming
Waan dhaleecaynaynaa tallaabadan naxdinta leh ee ay Al-Shabaab kula dhaqmeen dadka. Waa wax laga naxo, laakiin ogow, magaalooyinka oo dhan ma ahan. Waxaa jira kuwo lala gaaray gargaar bani'aadnimo. Waxaa kaloon samayn karnaa inaan dayuurado ku gaarsiino gargaarka gudaha. Waxaa kaloon samayn karnaa inaan diyaarado ku gaarsiino gargaarka goobaha go'doonsan, inkastoo tani ay tahay mid qaali ah. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in Al-Shabaab ay gargaarka bani'aadnimo u oggolaadaan ka tabaalaysan.
Mudane, Al-Shabaab dib ayay isku ururinayaan. Waxay mar dhow dib u qabsadeen Daynuunay oo ku dhow magaalada Baydhabo. Siday wax u socdaan? Ma idinkaa howlgalka joojiyey mise taageero ayay ka helayaan dadka goobahaasi ku nool?
I mean, the United Nations, as you know, is there as a political mission and also humanitarian and development mission.
Sidaad og tahay, Qaramada Midoobay haddaan nahay waxaan meesha u joognaa gargaarka bani'aadnimo.
The military side is run by the African Union and AMISOM forces, and particularly in the Baidoa sector, the Ethiopian.
Dhinaca militariga waxa shaqo ku leh AMISOM, gaar ahaan ciidamada Etoobiya ee jooga Baydhaba. Aniga haddaan ahay madaxa Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya, kama hadli karo howlgalka militariga ee hadda socda, laakiin waxaad ogaataa in tan iyo markii ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ansixiyeen ballaarinta ciidamada AMISOM ay tahay xilligii ugu ballaarnaa dhulka baaxiddiisa intan dhan tahay laga howlgalo gudaha Soomaaliya.
So certainly as the head of the UN, I can't really comment on the operational detail of what they're doing. But I think it is very important to see that this current offensive and the expansion of the AMISOM forces, which was backed by the Security Council, given authority in November last year, is very significant.
Waana dadaalkii ugu weynaa AMISOM ay gashay intii ay bilowday la dagaalanka Al-Shabaab. Dhulka dowladda ay gacanta ku haysana waa kii ugu ballaaraa.
I mean, this is the most significant development in the campaign against Al-Shabaab seen since AMISOM began.
Shaki igama jiro in bulshada Soomaalida ay aad u jecel yihiin inay arkaan Al-Shabaab oo gebi ahaan laga saaro dhulkooda, waayo waxay ka qaadaan cashuur badan, waxay kaloo ku soo rogaan dadka xukun aad u adag, waxayna galeen xadgudubyo ka dhana bani'aadnimada.
Geographically, it is the most extensive expansion of government control of AMISOM. I have no doubt that will continue. I have no doubt that the end of that.
Mar uu furayey shir looga hadlayay ammaanka dalka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in sugidda ammaanka uu u baahan yahay dhaqaale. Wuxuu ku celceliyey in beesha caalamka ay ballanqaad sameeyeen oo ayna ka soo bixin ballanqaadyihii ay lacagaha ballanqaadeen. Marka beesha caalamka ilaa intee la eg ayay aaminayaan dowladda Soomaaliya?
The frustration that the President expressed is one which I've heard and also I've transmitted to international partners and to the Security Council when I briefed them in March.
Argagaxa dhaqaale ee uu sheegay madaxweynaha waa mid aan la qabo, waana u gudbiyey beesha caalamka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
It is very important that the international community does convert its good intentions and plans and strategies into very tangible and concrete projects and programs.
Waxaana muhiim ah in beesha caalamka ay niyadsamidooda ku beddelaan tallaabooyin la taaban karo. Wayna noo socotaa arrintaasi, inkastoo ay degdegsiyo u baahan tahay. Waxaan ku kalsoonahay in bilaha soo socda, marka la dhammaystiro qaab howleedka barnaamijka New Deal, in la samayn doono qorshe loo wada dhan yahay oo lagu maareeyo dhaqaalaha si loogu bilaabo barnaamijyo kala duwan sida bixinta lacagaha macallimiinta iyo kuwo kale.
It is happening. Could it happen faster? I think it could. Does it need to? Yes, I think it does. And I'm very confident that in the next few months with the
Marka aan u soo noqonno arrimaha dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, intee in la eg ayay iscasilaadii Yusur Abraar, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, dhaawacday is-aaminkii u dhexeeyey beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya?
I think that whole episode threw up serious questions and concerns about public financial management.
Xaaladdaasi waxay abuurtay in su'aal la geliyo hannaanka maaliyadeed iyo in beesha caalamka deeqbixiyaasha ay ka shaki muujiyaan sida ay wax u socdaan.
And donors and international financial institutions certainly had serious concerns.
Laakiin waxaa muhiim ah inaan xusno, innagoo dowladda kaashanayna, in la hirgeliyo qaab la aamini karo oo lagu maareeyo lacagahan.
What I think has been important is that together with the federal government, they have now worked constructively to set up mechanisms that will ensure better public financial management in the future.
Taas waxay sababtay in Bangiga Adduunka, IMF-ta, Banka Africa iyo dowladda Soomaaliya ay hadda wada shaqeeyaan.
Ugu dambayntii mudane, suurtagal ma tahay in doorashooyin ay ka qabsoomaan Soomaaliya sanadka 2016-ka?
It's feasible. It's completely feasible. It can be done. There's 2.5 years just about in which to do it.
Waa dhici kartaa, waana mid suurtagala, laakiin waxaan fiirinaynaa bilooyinka soo socdaa bal inaan jadwalkeenna uu saxan yahay in kale.
We shall know, even within the next few months, whether we're on track or not.
Tusaale ahaan, baarlamaanka ayaa laga doonayaa inay ansixiyaan sharciyo muhiima.
Parliament, for example, eventually needs to pass some fundamental laws which will allow this to happen.
Waxaa kaloo la doonayaa in la dhiso guddiyo doorashooyin ee madaxa bannaan.
It needs to set up the National Independent Electoral Commission.
Waxaa intaasi dheer in la ansixiyo xuduudeynta gobollada iyo habka federaalka.
It needs to pass a law on the boundaries of the Federation Commission.
Kaasina waxa uu ahaa ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo waraysi Washington ku siiyey waryahayaga Maxamuud Ibraahim Cali.
Lacagta shilinka Soomaaliga ayaa laga cabsi qabaa in ay dabar go'do. Ganacsatada iyo dadka ayaa door bidaya isticmaalka lacagta doolarka ah. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Liibaan Cabdi Cali oo telefishinka Alxura ka tirsan, waxaase soo koobaya Xuseen Barre Aadan.
Lacagta shilin Soomaaliga ah ayaa ku dhow in gebi ahaanba ay dabar go'do kadib markii qiimaha shilinku uu hoos u dhacay, waxaana lacagtaasi ka sii hadhay kunka shilin oo isaguna duugoobay, iyadoo aanay jirin shilimaadkii kale ee kunka ka hooseeyey. Hoos u dhaca ku yimid qiimaha shilinka iyo lacagta oo duug noqotay ayaa keentay in dadku ay doolarka Maraykanka wax ku kala iibsadaan, waxaanay dadku door bidaan adeegsiga doolarka. Waxaa arrintaasi ka hadlaya guddoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya, Bashiir Ciise.
Shilinkii Soomaaliga markuu sidaa tan uu noqday lama kaydsan karo, qiimo ma ogtahay meel la dhigan karo iyo ma leh. Kala bedelkii iyo qaadistiisa iyo isticmaalkiisa waad garan kartaan siday u xun tahay. Caafimaadka xataa uma fiicna. Waa arrimo qallafsan nin bankii moogtahay madax ka shaqeynaya markaas ama madax ka ah inuu sidaas wax u sheego, laakiin waa runtii oo kharaar waxaan dhahnaa, waa run kharaar weeye baan dhahnaa.
Waxaan kalsooni weyn ku qabaa maalin shilinku inuu soo noqon doono.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ku tiirsan adeegsiga doolarka, waxaana khubaradu ay sheegayaan in ganacsatadu 90% howlahooda ganacsi u adeegsadaan doolarka Maraykanka, maadaama oo ay hoos u dhacday kalsoonidii ay shilinka ku qabeen. Soomaaliya ma laha madbacad gaar ah oo lacagta lagu daabaco. Arrintan ayaa keentay, sida uu guddoomiyaha bangiga dhexe mar kale sheegayo, in dibadda lagu soo daabaco lacago been abuur ah.
Lacag fara badan baa la daabacay, dhibaatooyin fara badan baa waddankii ka dhacay, xasiloonidii baa dhimatay, wax soo saarkii baa yaraaday, baahida doolarka loo qabo baa fara badatay. Shilinkii markaas waxaa dhacday markii dowladda ay burburtayna waxbaa dhacday qof dad badna inay soo samaysteen oo si wax fara badan oo aan dhab ahayn inta meelo badan laga soo kala sameeyey inuu shilinkii sii qiimo dhacay.
Dadka iyagu ka ganacsada sarifka lacagaha ayaa ku doodaya in dowladdu ay ku guuldaraysatay inay dejiso siyaasad maaliyadeed oo lacagta waddaniga ah sare u qaadaysa. Arrintaasi oo keentay, sida qaar ka mid a sariflayaashu ay sheegayaan, in dad gaar ahi ay maamulaan sicirka sarifka lacagaha qalaad.
Doolarka waa la ridaa, rag ganacsataa ahoo baqaaro ay ugu jirto ayaa rida. Waxay isku ogaayaan maanta inaan $1 la qaban, dhulkuu dhacaa. Marka waxay imaanaysaa markii dadka lacagtii ay bishii ay matilan ay 10 gaarto ayuu kacaa, sida shala dhacdoo kale. Marka niyo dadku waa dhibkaas ku qabaa, annagana dhibkaasaan ku qabnaa, khasaare baan ku qabnaa. Dadkuna waxay ku qabaan markii lacagaha laga qaato ayaa haddana lagu kacshaa. Marka dadku dhibkaasay dadkuna ku qabaan.
Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegaya in sababaha keenay dhibaatada haysata shilinka Soomaaliga ah ay ka mid yihiin jiritaan la'aanta hay'adaha ku shaqada maaliyadda, ganacsatada iyo shacabka oo ku xidhan adeegsiga doolarka, iyo maamulada ka jira Soomaaliya oo iyaguna doolarka u adeegsada socodsiinta howlahooda iyo bixinta mushaharka shaqaalahooda.
Shirkadda Google ayaa iibsatay shirkad kale oo soo saarta dayuuradaha droniska ee aan cidina wadin, kuwaasoo tamarta qoraxda ku shaqeeya. Diyaaradahan oo hawada ku jiri kara waqti aan xadidnayn ayaa qadka internetka meelo fogfog gaarsiin kara. Google ayaa tallaabadan ku doonaysa inay adeega internetka uu gaaro dunida oo dhan. Wariyaha VOA-da George Putic ayaa warbixintan inoo soo diray. Daawud Aweys ayaa soo koobaya.
Shirkadda Google oo hadda ku howlan tijaabo ay ku hayso gaari keliga iskaxaynaya ayaa haddana waxay shirkaddu iibsatay shirkad kale oo soo saarta dayuuradaha aan duuliyaha lahayn iyo dalaayadaha tamarta qoraxda ku shaqeeya. Shirkadda ayaa doonaysa in galaangalka baraha internetka uu gaaro meelo fogfog oo dunida ah. Waxayna qabtaa in tallaabadani ay gacan ka geysanayso dardargelinta gargaarka iyo la socodka waxyeelada bii'adda, islamarkaana dayax-gacmeedyada ay sidoo kale u soo gudbin karaan dhulka muuqaalo tayo leh, gaar ahaan adeega ay bixiso shirkadda Google ee internetka. Shirkaddan cusub ee iibsatay Google Titan Aerospace oo fadhigeedu yahay gobolka New Mexico, ilaa iyo 20 shaqaalena ay ka shaqeeyaan, ayaa qorsheynaysa inay soo saarto dayuurad weyn oo drone nooceeda ah. Sarkaalka ugu sarreeya dhinaca farsamada shirkadda, Maximum Yane, ayaa qaban dayuuraddan ay waxtar u yeelan doonto sida dayax-gacmeedyada oo kale, laakiin ay ka qarash yar tahay marka la howlgelinayo.
Waxa aan diiradda saarayna ayaa ah inaan bixinno adeegyo noocana sida internetka oo kale iyo innagoo wax ku soo biirinayna shaqooyinkii ay qaban jireen dayax gacmeedyada.
Waxa uu leeyahay daroonkan cusub oo magaceedu yahay Solara 50 waxay awood u yeelan doontaa inay duusho ku dhowaad 20 mitir joog dhulka ka horreeya, iyadoo bixinaysa internet gaarisiisu ay tahay 420 kilomitir, ku dhowaad 5 sannadoodna hawada ku jiri doonta.
Diyuuraddan waxay hawada ku jiri kartaa ku dhowaad wakhti aan xadidnayn. Waxaa ku xadayn karaa oo keliya batariyada dib loo kaarikeeyo oo muddo kadib la beddelo.
Shirkadaha kale farsamada ayaa sidoo kale daneynaya dayuuradahan droniska ay suurtagalka tahay inay soo baxaan. Sanadkan horaantiisa ayaa shirkadda ayaana internetka Facebook waxay la wareegtay shirkad Britain laga leeyahay oo soo saarta droniska, halka shirkadda kale Amazon ay tijaabo ku wado dayuurad drone ah oo badeecadaha laga iibsado gaarsiisa macaamiisheeda.
Intaasina daawadayaal waxaa inoogu eg barnaamijkii qubanaha VOA oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Colaad Xasan iyo Falastiin Axmed Iimaan.
Fadlan haddii ay jirto tale iyo fakar ama su'aalba, waxaad email noogu soo dirtaan ciwaankeenna oo ah somali@voanews.com. Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo.